Maxaad ka hadlaysaa horta?
Maxaa ka hadlayaaba? Waa taqaanaa, si fiican aa u taqaanaa.
Ma waxaad ka hadlaysaa?
Haddaa ani ila jirin markii hore maxaa u jilaysa inaa ila jirtid oo taleefonka ninku iga qaada u dhehaysa?
Si fiican waxay Yaa ku yidhi aday kula jirtaa? Maanaa ku dhahay adaan kula jiraani?
Hee.
Adaan kula jiraa maan ku dhahay?
Maaday dhihin, laakiin waxay dhahday ninkaa taleefonka
Sababta seed iskugu keentaa marka? Taleefonkayga waa layga qaaday, iminkaan kulee, caawan kulee, berri baan kulee, taleefonkayga waa layga qaaday.
Haddii lagaa qaado Taleefonka ma laiga qaadan mar labaadka, haddana maxaa u dhahday?
Yaan ku dhahay?
Saaxiibka.
Ama macaan waxaad madaxa isku gelisaan baad rabtaane. Aniga saaxiibkay kuma dhihin waa la isagu uma malaynaya inuu iga qaado, laakiin isaga iga qaado waan hubaa, waana ku dhaaranaya baan dhahay. Waxa kale dhahay maxay tahay? Anaana hadda kule, hadda soo kulama hortaagni.
Calaa kulli xaal.
Hadda soo kulama hortaagni.
Naagtaa xunta dumaashida oo ku hayso.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Adaa ku dhahday qumay, adaa ku dhahday mise walaalkaa u bootay?
Ani maa ku dhahay? Adigo naagta xunta ah, naagta xunta ah oo aad markii hore maxaan ku sheegaysay waa laga qaatay, adaa walaalaba dahab aadan haysanin oo bogaad meelaha ku gurataad baalkeenaysa.
Tuuga tuuga kula dhashaa u bootay. Fiiri, afaareyga inaan ka baxdaa ku dhahay.
Aniga iguma soo taagi kartid midi, iguma soo taagi kartaan.
Anaa sii qabanaya.
Adiga iguma soo taagi kartid. Markaad midi igu soo taagaysa, ma laba jirkaad igaga adkaan jirtay? Laba jirka maad igaga adkaan jirtay markaad midi igu soo taagaysa?
Okay, heerkaasaa maraysaa. Guriga ani inaa la emiloode.
Heerkaasaan maraya. Kaala iga saartay ereyga. Aniga gorta guriga maxaad ugu ordaa marka lagula hadlo?
Anaa iska leh, waxaasaa ugu ordaa.
Waa naga.
Hey saaxib, Samir.
Wallah, maasha Allah, bu xaaladaada?
Wallah alxamdulilah. Iyo wasiirta adiga xaaladaada ka war?
Wallah iska fiican, ma fahamtay?
Fiican Wallah. Aniga iga war sugan ku wariyo xogaa anaa soo qabanaya ku dhahay, anaa arrintan iyo baaris wax ku jiro anaa baaraayo. Dee kulley haddana waxaan filayaa ma wax soo cusub inay soo kordheen. Maxaa soo kordhay oo aad igu wacday ani?
Niyo, horta waxaan kuga wacay arrin baan arkay oo dee gabadhii wixii laga qaaday iyadaaba niyo kala hadlayso oo waaba qasan, ma fahamtay?
Ha.
Waxay ka hadlaysa wixii kale maba fahansana, ma fahamtay? Gabadhana taleefankeeda inuu meelaha oga dhumay anaaba oga sheega qabaa, ma fahamtay?
Haye.
Deg degna waa laga fiican yaho dee.
Sax. Waa baaraysay
Haa, inaan baaro oo aan ka daba tago sirtaas baan kugu yeerin aan kuu sheego.
Haye.
Marka arrinkaasaa jiro.
Waad soo baartay, waad soo ogaatay?
Maxaa arrinka waan soo ogaaday.
Haye.
Niyow, gabadhan caadi iskugu qasan tahay.
Sidee?
Niyow, waxaan ku arkay kala hadal taleefonkeeda markaan isku day inaan weydiiyo si looga qaado ma si kale bay ii sheegaysaa.
Oo ah.
Marna hadal kale imaanays, guriga baa liiga qaada bay leedahay, marna waxay leedahay iyadaaba niyow qasaba gabadha.
Waxay fahansiin anaaba hadda ay qastay oo qasmay, waxay fahansiin bal niyo.
Okay, gabadhan niyow waxaan uga shakiyay taleefonkaba guriga in looga qaadaninba ee meelahaba ku tuurta sali taliya.
Maxaa ku leedahay oo sabab oo aad aragtay?
Ya.
Maxaad ku leedahay oo aad aragtay oo aad ka aragtay gabadha?
Dee qof wax laga xaday waa taqaanaa.
Ha.
Meesha looga wax looga xaday si fiican u yaqaanaa.
Ha, wuu yaqaanaa kama Sax.
Laakiin ba qoftan dee waa taqaanaa dumar iska daba wareegeeda iyo waxaa ka badan ba mashquulkeeda kale.
Ha. Waa wareysatay. Waad wareysatay miyaa?
Waan wareystay, si fiican baan wada fariisanay, waan wareystay.
Haye.
Waan weydiiyey, si cad aan wax weydiiyey.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Balse sidii shalay wax igugu sheegayso aniga aan kugula imaaday iyo wax iguma uu sheegayso taliya.
Ha. Wax ka duwan ama hadallo ka duwan.
Wax ku duwan oo Hadallo ka duwan ay ii sheegaysaa.
War ilaa intan oo kale anigana cunugii qabsaday.
Anigana meeshaan degdegi lahaa.
Ku qayliyey. Waaba qabsadaba ku qayliyey.
Waxaaba ila qurux badneeba adiga aan ku waco, aanba kula tashtaan ku dhowriyahay, saas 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 wax jiraan. Degdeg waa laga fiican yahay, soo ma ogid?
Ha, aniguna hadda maxaa la yidhahdaa, wiilkii waa qabsaday oo waa ku qayliyey. Waxaan yidhi laba mid ama bahalkaasi maxaa la yidhahdaa inaad keentid mobeelkaas. Isagoo dhahaya mobeel ma qaadanin, war ma arkin aniga sidan weeyaan. Calaa kulli xaal laba mid inaad mobeelkaas keentid ma ogi, talada tayda maaha.
Okay.
Marka hadda isaga xitaa wiilkii waa ku ceeboobnay oo ila dhashay waa ku ceeboobay, xoogaa gabar ila dhalataan ku ceeboobay, dee wixii oo dhan fadeexa.
Wiilkay sheegaysaaba ku degdegta adiga.
Ha, wiilka dee taleefonka iga xadaya ilaa aniga adi markaan is aragnay oo aad igu tiri sidan iyo sidan niyo adaa reerkii waxaa waaye odageedii ahaa, war cad ka keen markaad igu tiri, dee waa isla markii wiilkii shab baan nidhi.
Sax.
Wiilkii waa ku ceebaysanaya hadda gabadhan ila dhalatay oo aniga walaashii waan ku ceebaysanaya, iyadoo ay dhahayso hubso, wax hubso, ka joog, wax hubso, ka joog, ayadoo ile ayaan dalaq dhahay. Wax aan sameeyo hadda iyo waxaan kula hortago maba aqaanaa. Haddana waa kana waxaad leedahay habboonta iyadayaa kala hadlayso oo waxaa leedahay marna intuu sidan ahaa, marna intuu igaga dhacay, mar intuu sidan, markana ay qaata, mar intay ahayd adigaa ileh.
Sax. Marka nin arrinka saas u jirtaan kugu sheeganaya.
Haye, maxaan sameynaa marka inoo xala? Kulli hadda wiilkaasi waa inaan raaligeliyaa ila dhasho oo iga yar oo walaalkeeya, inaan raaligeliyaa oo aan la hadlaa walaashay, waa inaan raaligeliyaa ayadana.
Dee maxaan hadda oo sameynaa? Ayada mala hadasho.
Xalka ugu fudud aan arkaya inaan samayn karo, dee shalay teleefonkaas anaa gaday. Anuu dhididkayga ahaa.
Si fiican.
Dee mar haddiiba teleefonkii uu dhumay, iyadana dee ay kala hadlayso, meel ay dhigtayna garanaynin, dee maxaan samayn karaa?
Maya.
Waa dumar qofkii. Marka anaa teleefon kale ugadaayo marka.
Waa mahadsanta.
Qoftaa aniga
Waa mahadsanta. Inta kale mas-uuliyadda siman.
Hebo.
Kaal kaal.
Ha.
Ibra sita.
Waan fiicana walaal, seeta?
Khayr wallah, alxamdulilah.
Haye.
Fiican.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Horta walaashayay waxa waaye dee anigu reerka odaygiisii baan ahay, macnaha qofkii maanta mas-uulka ka ahaa baa ah dee abaayoy.
Maxaa soo kordhay maantana?
Waxaa soo kordhay qalad baa soo dhacay.
Qalad kale ah?
May ha.
Haddana ma Yaxyadii rabtaan wax u sameeyey?
May. May, Yaxyaan ba rabaaba iyo adigaba inaan idin raaligeliyaba.
Haye.
Waxaan idinka raaligelinayaa adu waad iga saxnayd.
Si fiican.
Yaxyana waa ka qaldanaa.
Haye.
Marka maxaa la yidhahdaa, maalin dhexdaas wiil oo aan kulanay oo ku sheegay soomayn, wiilkii baan maxaa la yidhahdaa maanta is aragnay oo Habboon mobeelka u keenay.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi niyo anaa maadaama aan reerkii odaygiisii ahay, anigaa maxaa la yidhahdaa soo cadaynaya. Haddii evan oo walaalkay ay ku caddaateen annaga nagu caddaatana, annagaa gadeen, anaa gadaa weliba anaa gadaa, anaa bixinaya.
Bixinaynaa.
Dee wiilkii baan maanta is aragnay oo isoo wacay oo anuu jawaab iga sugayay samayn. Uu isoo wacay oo wuxuu igu yidhi niyo inaan is aragnaan rabaa oo ii kaalayo. Waayahay aan ku dhahay. Hadda markaa hadda soo socdaa, markaa isa soo aragnay shaqada markaa kasoo baxay isa soo aragnay, dee maxaa la yidhahdaa waana isla hadalnay. Isagii baa iga raaligeliyey, igu yidhi niyahow maxaa la yidhahdaa waxaan kaa raaligelinayaa Habboon qaladkeedii maxaa la yidhahdaa ay gashay, sababtoo ah Habboon maxaa la yidhahdaa way kala hadlaysaayo iyadii baa waxaa waaye dee iska Haa, marka Aniguna markaan arkay ama aan dhegaystay Habboon, waxaan u arkay taleefonka inay ayada iska lumisay oo dee meelahaas uga dhacay, then dee meelay saartay ay la'da ama meelay ku sheegtay ay la'da, wax cadeyna saxa ma haysato.
Awalba dee waan kuu sheegay. Awalba waxaan hubin buu ahaa moogta.
Aniguna maalin dhexdaas waan xanaaqay.
Haddii xiisa ula horteg Yaxya ilan waa xanaaqday, wuu xanaaqay oo waad ogeyd dhibka iyo xanaaqa iyo dagaalku maree, oo mar aad tirdaha uu qaaday, marna aad tir telefoon u qaaday, see ula hortegi hadda Yaxya? Maxaad ku dhihi? Bal aniga qofka wax qaaday maba iyo haddaad igu tahay walaalay qalad baan galnay, raalli oo waaba qaadan karaa, laakiin ninka aad dhammaayad ceebaysay see ula hortegi?
Anaa la hadla- anaa la Anaa la hadlaayo oo ka hadlaayo oona u sheegayo, ma fahamtay? Marka waxaan kaa raaligelinayaa, 100% kaaga raaligelinayaa in dee arrinkaasi uu meesha ku ekaado.
Waa yaab. Hadduu soo noqdo hadda mar kale?
Ma soo noqonayo dee, maxuu wejiguu kusoo noqdaa?
Wuxuu ku soo noqonayaa shalayba waa dheheen marna dahab buu qaaday, marna bahalkii uu qaaday, ma fahamtay?
Hadda maya Kaasi annaga waa familka ahaan ba ahayd.
Hadda ka soo tag.
Annaga waxaa ii darnayd
Kaba soo tagba. Berri haddana wax kale la waadi la dhaha, ka war.
Ma dhacaysoba waxaas dambe ma dhacayso. Maxaa la yidhahdaa anaana la hadlaya Sacdiyo, dee kulley iyo kulleyba Sacdiyana ayadana si wanaagsan bay u shaqaynaysay.
Sacdiyo ma ka dhaadhicin kartidba saan aaminsanahay.
Na waa ah Sacdiya saa umalaynaysid maaba Sacdiyo hadda shalay iyo tii ka horreysay oo maalin dhexdaas buu hataa wanaagga ay u hadlaysay, ay dhehaysay waxaas waa caadi, wiilka ku qabsanin waxaas ha yeelin.
Aan Sacdiyo Sacdiyo un ku hayo. Shaqaalihii Yaxye dhahday maxaan kuu sheegay, waxbuu qaadanay gurigiisii joogi oo beenta sheegtay.
Yaa baayo Gabadhani iyadana waxaa waaye dee waa iska baahiyeysata.
Oo beenta sheegtay oo wiil islaameed aan waxba ka qaadan nabato tiri waxba iga qaatay, haddana way sii joogi.
Gabadhani waa gabar iska baahan oo shaqadana u baahan, annagana shaqadeeda waan u baahanaa, annagana lacagteennay u baahan tahay.
Baahi ku
Marka waan isku danaysanaynaa mooyaane wax kaloo hadda maanta dhibaata ama culays kaloo jira ma
Naagta shaqo kale raadsamaa dhahayd, ila magaalada adi keligaa shaqa in laguu shaqeeyo maaha, shaqo kale raadsamaa dhahayd intii wax kale imaan lahaa.
Shaqadeedaan u baahanaa baa say wax u qabanayso, siday gurigani u kala maamulayso, amnigeeda, daacadnimadeeda iyo wanaageeda, dabeecadeeda, akhlaaqdeeda, intaba waa u baahanaa.
Shaqadeeda soo baa shaqaale. Aniga lama aha inay haddii arrinkan haddii uu Arrinkan haddii uu beenoobay, waxaan ku dhihi lahaa naagtan meel kale raadso dhe walaalow, ha danaysato, magaaladeeda ha gasho, ilaa nalamay dhalanin.
Aniga hadda maanta naag kaloo shaqaalaha haddii la keeno. Abaayo,
Dadka isla dhashaan kala go'in, laakiin naagta shaqa inoo keentay duurkeeda ha gasho.
Sacdiya waxaabaa stresska ku dishay oo buuqa iyo qeylada iyo waxyaabahaas ku dishay. Marka waxaas dee ha u qabanina, iska dhaf, anaa waxaabaa inta kala xalina.
Waxaan kirsanayaa khayr badan insha Allah.
Haye, iska haye, Haye, haye.
Haye, halkaana sida awliyada taagan tahay soo ma?
Marka maxaa kaa gala?
Maxaa?
Maxay geli waaye? Maxaad karsani horta?
Baastaa karsanaa, baasta inaa cuna iga qabate. Marka waxna kaama galin waxaa karsanayo, noloshaada ku mashquul.
Naagta xumeed aa naagta xumeed ee aad u teeteynaysay, maxaan ku sheegay, jaariyad ahay.
Waa naag.
Maanta meesha tegi adiga iyadaba meesha geli lahaydeen baa la iska rabaa.
Na maxaa u baahanta?
Waad ku weydeen soo maha walaalkay caddayn waad ku weyseen soo maha? Meeshuu tegi lahaydeen baa labadiinaba loo baahan yahay maanta.
Walaalkaa maxaa ku wayne?
Caddaynaad ku weyseen.
Yaa caddaynaa ku wayne ku dhehe?
Maxaa Soo waynin.
Tuuga xunka kula dhashay. Na adi horta
Iyadu may kala may dhihin, maxaan ku sheegay, ma u qaadan soo may dhihin iyadu. Iyadu soo may dhihin.
Ayadaa dhahdaa.
Ayadaa dhahday muu qaadane. Waa taa u teeteynaysa meeshaad geyn lahayd baa loo baahan yahay.
See u dhehaysaa?
Ayadaa dhahday maxaa?
Haa.
Maamiya been sheegay.
Gabadha waxaa dhahday miyaa shaqadaa lagaa burnaa mise waa lagu dilaa?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Adaa ku dhahday qumay, adaa ku dhahday mise walaalkaa u bootay?
Ani maa ku dhahay. Adigu naagta xunta ah, naagta xunta ah oo aad markii hore maxaan ku sheegaysay waa laga qaatay, adaa walaaba dahab aadan haysanin oo bugaad meelaha ku gurataad baalkeenaysa.
Tuuga tuuga kula dhashaa u bootay. Afaareygiina ka baxdaa ku Anaa sii qabanay.
Aniga iguma soo taagi kartid midi, iguma soo taagi kartaan. Adiga iguma soo taagi kartid. Markaad midi igu soo taagaysa ma laba jirkaad igaga adkaan jirtay? Laba jirka maad igaga adkaan jirtay markaad midi igu soo taagaysa?
Okay, heerkaasaa maraysaa. Guriga ani inaa la emiloode.
Heerkaasaa maraya. Kaala iga saartay ereyga aniga gorta guriga maxaad ugu ordaa marka lagula hadlo?
Anaa iska leh, waxaasaa ugu ordaa.
Anaga aamus, nala sheekaysa. Gariga anaa iskale, walaalkay baa iskale, adi melhid see kule ada guriga. Ilama dhihi kartid.
Anima sii dharbaaxaysaa?
Adaan ku dhirbaaxa, weliba indhaha ku dhufana silkooda.
Anima gacan
Adaan kuu qaadi, weliba indhaha ku dhufan. Gariga ay guriga maadaa iskale. Naagta xuna jaariyadaana meesha geyn lahayd u raadi, adi iyadoo inta idinka jaraa.
Okay.
Anaaba midi iisoo qaadani midi xuna maxaan ku sheegay?
Naa waa kusoo qaadanaa, maanaa gacani qaadaysaa.
Adaan kuu qaadi, markaasaan weliba inta kaa jaraa. Maxaad samayn kartaa? Wax aad samayn kartiin male. Labadiina waa meel insaanaya, caddayna waad weydeen, meeshaad geli lahaydeena loo baahan yahay adi iyadaba.
Fiiri, haddaba haddaa jidkayga ka hor leexan weysay, ammaankana ay siin weysay, gurigaa nabad buu kusii joogaysa.
Naag loo bootay makula Naag loo bootay makula eka.
Waad ogtahay guriga hadda ka hor kaa saaray.
Naag loo booteeyo makula eka.
Aana kuwa saari doono.
Shht. Waxaad saari kartid malaha. Awal hore waan ku xushmayn, xushmad way dhamaatay, waxbaa reeban. Soo soco saaxiib, waxaa reeb adiga naagta xuna jaariyadda meeshaad geli lahaydena loo baahan yahay, meeshaad geli lahaydena loo baahan yahay.
Walla matoorkaa weynaa ku waday waa ii sheeg.
Matooraa dhahday labaa weliba.
Walaalkaa ku dhahay miyaa naagta u bootee waa bixinayaaye.
Naag walaalkay.
Haa.
Walaalkay caddayntii buu ii keenayba, hadduusan caddayn ii keenin.
Tan Guriga walaa tan aa samaysay guriga walaalkaa ma ku dhismanaya, uu ku dumaya ugu.
Oo hadduu dumo ma awal baad rajo lahaydba? Awalba naaga xushmad la'aan oo aan dumaashina xeerin, sodohna xeerin baad haydo, weji la'aan ahayd. Hadduu dumo muxuu awalba ahaa gurigaan? Guriga markuu qofka ku xeerinayo xushmad leba buu dhisnaadaa.
Okay.
Laakiin dumaashi saas qof walba sodo, wiil, gabadh, qof walba ku taagan.
Dhaqanka kula dhashay waa
Naa waxaa la dhahay, maxaan ku sheegay, nin maxaan kuu sheegay, nin maxaa la dhahay, family naag maba qabo, family baa qabo, familiga dad qof walba tahay.
Maya, waxaas dadkii hore ugula taga siyo mimi. Aniga family ma qabo, ninka bes ay qabo.
Adiga laftigaaga waa adiga. Asaga anagu nala dhashay, ardayda annagana rabin, adigaa baxaya. Saan ku dhahay, waxba indhaha taagin, ku seexo kuna soo toos. Haddaad dadkiisa aadan rabin waa bixi.
Adiga Adiga is ilaali, ani ma baxaaye, waa ogaa naagta gurigaan laheed oo lagu qabaaye, adiga is ilaali.
Habeenna ku seexo, maalina ku seexo.
Qumayo.
Aniga soo maaha?
Haa.
Inaan baxo anigu inaan baxo iyo in adigu baxid loo jooge, u fadhi.
Guumeysi. Okay.
U fadhi.
Inota. Day see usoo leleegsato tuugada xunta. Naya, adiga ani waxay la jiraa iska dhigaysa sooma taleefkaygana waxaa dhehaysaa waa ka laabanaysaa sheekada, ninkaas muu iga qaadanaa dhehaysaa.
Maxaad ka hadlaysaa horta?
Maxaa ka hadlayaaba? Waa taqaanaa, si fiican aa u taqaanaa.
Ma waxaad ka hadlaysaa?
Haddaa ani ila jirin markii hore maxaa u jilaysa inaa ila jirto oo taleefka ninku iga qaada u dhehaysa?
Ani si fiican waxay Yaa ku yidhi aday kula jirtaa? Maanaa ku dhahay adaan kula jiraani?
Hee.
Adaan kula jiraa maan ku dhahay?
Maaday dhihin, laakiin waxay dhahday ninkaa taleefka
Sababta seed isku keentaa marka taleefonkayga waa layga qaaday, iminkaan kule, caawan kule, berri baan kule, taleefonkayga waa layga qaaday.
Haddii lagaa qaado taleefka ma laiga qaadin mar labaadka, haddana maxaa u dhahday?
Yaan ku dhahay?
Saaxiibka.
Ama macaan waxaad madaxa isku gelisaan baad rabtaane. Aniga saaxiibkay kuma dhihin waa la isagu uma malaynaya inuu iga qaado, laakiinse isaga iga qaado, waan hubaa, waana ku dhaaranaya baan dhahay. Waxa kale dhahay maxay tahay? Anaana hadda kule, hadda soo kulama hortaagin.
Calaayi kulli xaal.
Hadda soo kulama hortaagin.
Naagtaa xunta dumaashida oo ku hayso naagta taleefonka ma laga qaadin oo walaalkay waa lasoo ogaaday inuu qaaday.
Ma waxaan xoolaha guriga ku dhex fadhiyo leeda waa dumaasho, dumaasho. Horta anaha igu soo dul meermeeraysan ku dheh.
Haye.
Naag iyo naag baan nahay. Anaa adaan kaaga xishoonay, gurigaagana waan joogaa. Ixtiraam aan adiga ku ixtiraamay darteed baan iyada ku eegaya.
Haddaa isdifaaci karin.
Waan iska celinaya naagta maanta.
Haddaa isdifaaci karin, maxaa u dhahday taleefonaa liiga qaatay?
Haddaan kule aniga.
Taleefonkeyga ninaan isaga ahayn ma qaadan. Caawaan leeyahay, berri baan leeyahay, waana ku dhaaranaya taleefonkeyga isagay ku maqan tahay. Tuuga tuuga loo waayay. Dumaashidaana wax walba way la ogtahay, waa tuuga ka daran.
Aniga waa ku difaacaya, waxaa isdhahay gabadha telefoonkeeda ha hesho, ayadana garab ka dhigo.
Haddaaban kuleeyahay be, haddaaban kuleeyahay be.
Haye.
Haye, maxaa kale? Haddaan kuleeyahay.
Yaa waa qofka Albaabka qaraaco.
Waa gabadhii la socoto, wax siin rabay.
Maxaa sii rabtay?
Alaab baan siin rabay, dhar.
Alaab see?
Dhar aanu ka hayaan siin rabay. Alaab maxay tahay?
Dharaa ka haysay?
Haa.
Oo naagaha adooba shaqaale eh hankaaba taagatay be naagahaaba dharka Ma qaataan, qalad waay.
Shaqaaluhu waxba ma qaataan, yaa ku dhahay? Soo dhegeyso.
Naaya, aniga gurigayga naagta.
Aniga hadba naayaa ay dhahin. Gumaysi intaan ka badan kuma jirin ayaa. Naag sida adoo kalaan ahay, sagaal baad ku dhalatay, sagaal baan ku dhashay. Naayaa.
Oo maanaa saas hadlaysaa.
Haa, anaa ku dhahaya mas-uul guriga maadaama kota lagugu qaban kuu shaqeeya.
Naaya, mas-uul guriga ma keliya, anaa allaha gurigan.
Haddaad leedahay adigu mas-uul ka taan ku dhahay igu dul
Aniga inaa ku shaqaaleystaa iloowinta.
Ma rabo shaqadaada haddaad adiga dan ku ahayn. Ani danta keliya ta ii tahay ii sheeg.
Haa.
Ani danta keliya ta ii sheeg.
Dahabka la sheegaayo taleefanka adaa xadaas.
Waxaan kuu sheegaa markhaati keenso.
Waxaa la gugubanaysaa.
Kitaab jaamacay mar anakayga kitaab baan ku barayaaye. Aniga tayda Kitaab
Oo habboon. Waxaaba bilaawday miya ani saas inaa igula hadashay?
Adiga iyo dumaashidaaba naag iyo naag bana waan sakin celinaya. Iyadna waxay baratay inay guriga igu dhex jirto, adna waxaad baratay inay guriga na lacag baan qaata, xoogayga xalaalan qaata, kuma baryaya, ma la socotaa? Ma ku baryaya? Ma ku hoos imaaday? Waa kuu shaqeeyaa, uska gaagaan dhaqaa.
Naya, Adoo ii shaqaysidaa waxaa rabaa samaynaysaa.
lacag baan qaataa xalaala.
Ani waxaa ogahay.
Si sharaf leh kuula hadlaya weliba.
Sharafkaa ma rabin naya, adaaba bilaawday adoo shaqaale ani af adoo shaqaale xun eh see ani igu afcelisaa?
Maya, shaqaaluhu xaq buu leeyahay, shaqaaluhu xaq buu leeyahay aan ku Weelkaaga in yar hadduu wasaqoobo.
Xaqaa leedahay maxaa? Xaqaa leedahay maxaa waaye? Lacagta tiishka aa ku gataa ku siiyaay, mushaar ahaan ku siiyaay.
Xoogayga weyaan, xalaal baan u shaqaysta. Ninka ma daba sugo sidaadoo kale. Maanta haddaad banaanka baxay maxaad qabsan kartaa? Gurigaagaad ka shaqaysan kari lahadaa xitaa. Adiga naagtan kula joogta dumaashada liidin, waxaa la maydhayaa baatiyadiinii. Markaa maxaad ku sheekeynaysaa? Maxay tahay? Wax ma kuu sheegaa?
Waynoo goysay Baatiyadeena.
Naya, wax ma kuu sheegaa?
Naagtaana naaya
Waxba kaama gelin naagta, anaa u tagay.
Waa u baxaya haddii kale.
Waa mas-uul baad guriga ka tahay. Waa kuu shaqeeya.
Naa mas-uulka naa iga bixi naagtaan xunta, iga laabo gurigayga iga laabo.
Waa kuu shaqeeya, lacag baan kugu shaqeeya, adna xoogaygaad qaadataa.
Lacagtayda ma ogsiinaa dambe, iga bax.
Ixtiraam islaami. Aya.
Tuugaya xunta, adaa lacagtana xadda, adaana dahabka xadda, adaana taleefanka xadda.
Lacagtayda Lacagtayda barya ma sida laiskaga kaa celiyana waa aqaana. Gabadhaan kasoo dhamaada, adiga naagtan guriga jooga.
Okay, way noo taalaa.